الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال القاضي أبو الشجاع رحمه الله تعالى: والثلثان فرض أربعة. Halkaas ku joogay soomayn. والثلثان ثلثaankii fardu arbacatin, afar faradkood weeyaan, afar baa loo qadaraa. Ka badala albintayni, ay fardu lbintayni, laba gabdhood faradkood weeye, wa bintay alibni, wiil labadiisa gabdhood weeye, waalukhtayni, laba gabdhood oo walaalo ah weeyaan, min alabi waalummi, xagga aabbaha iyo xagga hooyadaba ee walaalo ka ah, iyo walukhtayni min alabi, iyo laba gabdhood oo walaalo ah xagga aabbaha. Wathuluthu fardu ithnayni. Halkan wuxuu ka hadlahayaa, waxaan kusoo jiray alfuruud almuqadaratu fi kitaab illaah. Waxaan ka soo baxnay annis iyo alrubuc iyo athumun, saddexdaas iyo dadkii wax ku qaadan jiray waynu soo qaadan. Halkan wuxuu ka hadlayaa thuluthaanka. Thuluthaanka wuxuu yihi waxaa wax ku qaata afar qolo, afar qolaa wax ku qaata. Haddaad u fiirsato afartan qolee wax ku qaadanahaya, afartuba waa dumar. Kow, albintayni, laba gabdhood oo meydku uu dhalay thuluthaan bay qaadanahayaan. Labo, laba gabdhoodoo meydka wiiluu dhalay uu sii dhalay, iyaguna thuluthaan bay qaadanahayaan. Sidoo kale laba walaalo ah oo waxaa weeyaan gabdho ah oo laxmi ah, walaalo laxmi ah, min alabi waalum, xagga aabbaha iyo xagga hooyada walaalo ka ah, iyaguna thuluthaan bay qaataan. Qaybta ugu dambaysa waxaa weeye laba gabdhood oo walaalo ah xagga aabbaha, ukhtayni min alabi. Nacam, afartaa qolo oo afartuba dumara thuluthaan bay qaataan. Dabcan shuruudihii aynu soo marray qaar badan oo ka mida waa imaanahayaan, qaar ka mida si inuusan mucasib joogin iyo xilla halmaala. Mucasib hadduu jooga de maaha thuluthaan la qaadanaya, sheekadaa ma soconayso. Waxaa kaloo shardi ah labo iyo ka badan inay yihiin, labo iyo ka badan waa inay yihiin, oo laba waa inaysan ka hoosaynin. Saa darteed sheekhu wuxuu uhi albintayn waa laba labo, bintay alibni waa labo, ukhtayni waa labo min alab waalum, ukhtayni min alab. Waxaana u daliila qowluhu tacaala qaybta hore oo gabdhaha meydka uu dhalay iyo kuwa meydku wiilka uu dhalay uu sii dhalay, yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn fain kuna nisaa'an fawqa ithnatayni falahunna thuluthaa maa tarak. Waa kuwii meydku uu dhalay weeyaan, kuwii kalena waa oo banaatul ibniga ahaana waa looga qiyaas qaadani. Qaybta walaalaha ah waxa uu daliila qowluhu tacaala: fain kaanat athnatayni falahuma athuluthaani mima taraka. Hadday laba yihiin waxaa u sugnaaday qaadanahayaan thuluthaan, meydku hantidii uu ka tegey saddex meelood labo ayaa u sugnaatay qaadanahayaan. Nacam, maalan haddaynu tusaalayno albintaynka oo kale, nin baa dhintay oo wuxuu ka tegey maalan laba gabdhood oo uu dhalay iyo adeerkii buu ka tegey maalan, ama wuxuu ka tegey laba gabdhood oo uu dhalay iyo zawjadiis. Zawjadu meeqay wax ku qaadan oo soo marray? Hadday carruur joogaan meeqay wax ku qaadanaysaa? Athumun, sooma soo marray. Faradka u dambeeyey buu ahaa cashka aynu habeenkii dhaweytaynu ku joojinnay. Wathumunu fardu azawjati wazawjaati maca alwalad, sooma maca alwalad. Ayib.
Thumun bay wax ku rabtaa. Gabdhahana maxay wax ku rabaan? Thuluthaan. Labadan gabdhood maxaa kulmay? Thuluthaan iyo thumun baa kulmay, sooma? Ayib, thuluth meeluu ka baxo, thuluthaan meeluu ka baxo maxaa u yar? Saddex. Thumun meeluu ka baxana, thumun meeluu ka baxo waa sideed, sooma? Sideed. Ayib, thumun iyo thuluthaan ma isku gruub ahaan mise kala gruub ahaan? Laba gruub sameyna samayn. Alif muxuu ka koobnaa? Annisf walrubuc wathumun, soo mahayn? Ayib, ay qaybta labaadna maxay ahaayeen? Althuluth walthuluthaan wasudus sand, saddexaasay ahaayeen. Marka laba gruub bay ka kala imaadeen, sooma? Ayib, thumun haddii gruubkan labaad uu la kulmo, aslu masalati min maxaan isku ogeyn? Min 24. Aslu masalati min 24. Ayib, 24 baad ka qaybinaysaa marka 24. Maxaa uu thumuna yaad orani? Maxaa uu thumuna 24? Nacam, waa sideed meeloodoo min saddexa, sooma? Saddex baa thumuna marka, sooma? Ayib, c kadib haddana ku noqo, waxaad tidhahdaa maxaa uu thuluthaana? Saddex meeloodoo isle eg ka dhig 24, saddex meeloodoo isle eg ka dhig, laba ka mid intaad isku qabata c marka labada gabdhood saddex meel haddii loo qaybiy meeqay noqoni? Nacam, sideed iyo sideed sideed, soo ma? Laba sideedaa isku qaba marka thuluthaan 16, soo ma? C gabdhaha ha u kala qaataan marka min nus, tuna sideed, midna sideed. Bilahi towfiiq, lagu kala teg, saas u qaybinaysaa. Marka gabdhihii marka waxaa weeyaan thuluthaanka ayay qaadanayaan. Nacam. Wathuluthu fardu ithnayni, kuwan kalena waa la midun, waa isku waddo un baad marini, wax farqa u dhexeeya ma laha. Amhilada boqolaal mithaal baad keeni kartaa, waa aad bay u sahlan. Wathuluthu fardu ithnayni alummu idaa lam tuxjib. Halkan wuxuu ka hadlahayaa thuluthka dadka wax ku qaata, thuluthka saddex meelood meel dadka wax ku qaata. Laba qolaa wax ku qaadata buuhi. Kow, alummu hooyo, idaa lam tuxjab, haddaanan la xijaabin. Xijaabka la sheegahayana waa xujbigii nuqsaanta weeyaane, kii xirmaanka ma ah, oo thuluth baa laga xijaabi oo laga dejini, sudus baa loo dejini. Marka waa in markay thuluth markay qaadanayso waa inaan la xijaabinoo, waan arki doonaa insha Allahu tacaala, caruur iyo walaalo tacaduday iyo waa inaysan la joogin, markaasay thuluth qaadan kartaa. Haddii laakiin walaalo tacaduday ama carruur iyo ay la joogaan, meydkuu ka tegey, thuluth way ka degaysaa, sudus bay u degaysaa. Ile thuluth iyo suduskooday badan, thuluth badan badan, sooma? Xoolaha saddex meelood meel iyo lix meelood meel farqi weyn baa u dhexeeya, sooma? Marka thuluth haddaanan laga xijaabin oo sudus loo xijaabin, thuluth bay wax ku qaadanaysaa. Intaa way macnuhu, idaa lam tuxjib saasaa laga wada. Wa huwa lilithnayni, laba ayuu u ahaaday, iyo fasaacidan wax ka badan oo min alikhwati walaalo ah, walaalo rag ah, iyo walakhawaati walaalo dumara oo min waladi alummi xagga hooyada ah. Walaalo meydka ay walaalo yihiin xagga hooyada oo keli ah, awlaadul um baa la yidhahda, awlaadul um ama waladul um. Rag iyo dumar noocay dooni baa ha noqdaan ama isku dhex jiraan, waxa weeye thuluth bay wax ku qaataan bisharti laba iyo ka badan waa inay yihiin, laba iyo ka badan waa inay yihiin. Laba iyo ka badan markay yihiin ayay thuluth wax ku qaadanayaan. Haddii laba ay hoos uga degaan oo hal ay noqdaan, hal xaba uu meesha jooga, hal gabadhoo waladul um ah ama hal wiiloo waladul um ah, waan arki doonaa insha Allahu tacaala, sudus buu u guuri doonaa, waa u tegi doonaa. Thuluthka markay wax ku qaadanayaan waa markay laba iyo ka badan yihiin, labo, saddex, afar, shan, lix, ilaa 10, ilaa meesha rabta ka tuur. Labadaa qolo ayaa thuluth wax ku qaata. Hooyadu Haddii wax xujbi nuqsaan xijaaba oo sudus u dejiya hadduusan meesha joogin, inay thuluth wax ku qaadanayso waxa uu daliila qowluhu tacaala: fain lam yakun lahu waladun. Meydkii hadduusan ilmo lahayn, waa shardi somaali, ilmo waa inuusan jirin uu ka tegey. Wa warihahu abawaahu, labadii dhashayna ay dhexlahayaan, faliummihi, hooyadii waxaa u sugnaaday meydka athuluthu, saddex meelood meel. Carruur waa inaysan meesha joogin markay thuluth qaadanayso. Aayaddu saasay caddaysay: fain lam yakun lahu walad. Ayib, awlaad alum, alikhwa min alum, sawaء kaanuu dukuuran aw inaathan, iyaguna inay thuluth wax ku dhaxlahayaan markay badan yihiin waxa uu daliila qowluhu tacaala: fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluthi. Hadday badan yihiin oo hal wax ka badan ay noqdaan, laba iyo wax ka sii badan, Allah wuxuu uhi subxana wa tacaala waxay wadaagahayaan thuluthkay wadaagahayaan. Lidakari midlu xadi lunhayayn iyo ma laha ogow, fahum shurakaa'u fi thuluthi, thuluthkan bay wadaagahayaan, noocay dooni baa noqdaan. Nacam. Wasudusu fardu sabcatin. Marka maalan tusaale haddaynu bixinno, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii iyo xaaskiisii buu ka tegey maalan. Marka carruur waa inaadan meesha keenin oodan dhihin iyo carruuruu dhalay, wiiluu dhalay, gabadhuu dhalay, saas oo kale ah. Ile markaas way ka guuraysaa thuluth, waxay u guuraysaa sudus. Fain lam yakun lahu waladu baan rabnaa. Nin baa dhinto, marka wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo hooyadii buu ka tegey maalan. Kuwo kale oonan waxba ta'hiirinaynin ku soo dar haddaad rabto, casaba ah maalan, adeer oo kaliya iskaga soo dar haddaad rabto. Tamaam. Marka hooyadii waa laga hayaa shuruudiyo, carruur meesha uu meydkii ka tegayna ma joogaan, walaala tacadudayna ma joogaan, thuluth bay qaadanay. Marka masalada haddaynu dhisno, zawjadu maxay wax ku qaadanaysaa? Ma rubuc mise thumun? Ile labada un bay rubuc soo ma, leannu meesha ma joogaan ciyaal ma joogaan. Axsan. Hooyaduna waxay wax ku qaadanaysaa thuluth. Thuluth iyo rubuc isku guruubba, sidoo kale guruub waa kale guruub soo ma? Ayib, rubuc hadduu la kulmo guruubkan baa oo thuluth thuluthaan sudus ah, aslu masalati min kam? Min 12 soomayn, 12. Aslu masalati waa 12 wey. Ayib, waxaad tidhahdaa marka 12 maxaa u rubuca? 12 waxaad ka dhigtaa afar meelood, waxaan ka rubuc baa la in laga soo saaro afar meeloodoo min afar meeloodoo min saddexa weeye sooma? Afar meeloodoo min saddexa. Ayib, marka 12 saddex baa u rubuca sii zawjada. Soo noqo haddana 12 maxaa u thulutha dheh? Waa saddex meeloodoo min afara sooma? Saddex meeloodoo min afara weeyaan, afar baa u thulutha c. Meeqaa soo hadhay? Saddex mar baan jarray, marna afar baan jarray, saddex afar isugee soo toddoba maaha. Ayib, meeqaa soo hadhay? Meeqaa soo hadhay? Shan baa soo hadhay soo maha? Shantaa wixii casabee meesha jooga ha qaataan, wixii casabee meesha jooga ha qaataan. Matalan adeerkan sheeginoo kale ha kaxaysto, billahi tawfiiq. Awkaas qaabkaasoo wadaysa. Wuxuu ihi marka musanifku raximah ullah: wasudusu fardu sabcatin, alummu maca alwalad. Kitaabku waa iska mukhtasar oo dee kitaab loogu talagalay maaha faraa'id in lagu barto. Marka dee ka kitaab ahaan buu u keenay ma ahaane, hadda bastin badan iyo masaa'ishiisii faraa'idka iyo kutubta goonida laga qoraad baad waxa weye u raadsani. Marka isagu laakiin soo kokoobahaya, soo kokoobaya, aad buu soo koobahaya. Wasudusu, suduskii, fardu sabcatin, toddoba faradkood wey. Alummu maca alwaladi aw waladi alibni aw ithnayni fasaacidan min alikhwati walakhawaat. Alummu qaybta hadda suduska wax ku qaadanaysa wax ka hadla iyaga ugu badan waa toddoba. Alummu hooya wax ku qaadani oo maca alwaladi ilmo la jirankii ahaatay, maca alwaladi ilmo la jirankii, ilmo uu meydku dhalay. Waa kan mar hore qaacido ku soo siiyoon ku idhi dadkan la sheegaya mar walba waxaad ku xidhaysaa meydkaad ku xidhaysaa. Walad haddii la yidhi yaa dhalay? Meydkii baa dhalay. Maca alwaladi aw waladi alibni, Ama meydkii wiiluu dhalay carruurtiis hadday joogaan sudus baa ku qaadani. Aw itnayni ama labo, aw maca itnayni bay ka dhigan tahay ee labaa ku qaadanaya hadhihin, iyo fasaacidan wax ka badanoo min alikhwati walaala iyo walakhawaat, min alikhwati walaala rag ah iyo walakhawaati walaala dumar ah. Ikhwa waa jamcu tagsiir, akhawaatna waa jamcu manshaar. Marka walaala rag iyo walaala dumar ah. Ayib, wa huwa liljaddati wain lam yakun jamcu tagsiiri khaasan lilrijaali. Nacam, wa huwa liljaddati. Hooyadu marka waxay sudus qaadanaysaa laba arrimood mid ka mid a haddii la helo, ama saddexba iska dheh. Carruur meydkii uu ka tegey, carruurtaas ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, la kala qaadi maayo. Labo, haddii uu ka tegey meydkii wiil uu dhalay, waa muhiim wiil in la yidhaahdo, ibni wey, binta ma ah, wiil uu dhalay carruuruu sii dhalay. Halka marka waxaa kaa baxaya awlaadu binti lmeyit, awlaadu binti lmeyit, meydku gabadhuu dhalay carruurta ay sii dhashay meesha waxba kuma laha iyagu kuwaas. Ee waxa meesha wax ku leh ama wax ta'hiirini waxa weeyaan wiilka u dhalay meydka carruurtuu sii dhalay weeyaan. Waadix saas wey. Ayib, saa darteed baa markay Soomaaliyahaan ku toosin jireen culimada Soomaalida fiqiga akhrin jiray, waxay dhihi jireen markay uludka ka hadlaayaan oo kale, hooyadu markay qaadanayso, habar walad weyday, walad waladkii weyday, intaasaa khalada, walad waladkii weyday. Walad waa in la yidhaahdo wiil waladkii weyday in la yidhaahdo wey, laakiin saasaa la dhihi jiray, walad waladkii weyday baa la iska dhihi jiray. Marka in lagu qeydo waa muhiim, wiil waladkii weyday in la yidhaahdo wey. Ulu la wareeca, walaala tacaduday wey, ulu la wareecata bay dhahay. Marka habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaala tacaduday weyday, ulu la wareecata. Marka keliya waxaa la toosinayaa halka ah walad waladkii weyday, waa in la yidhaahdo wiil waladkii weyday, wiil meesha musanifku hadda muxuu ihi? Waladilibni soo musan dhihin, ha wiil baa la rabaa marka. Nacam. Aw ithnayni fasaacidan min alikhwati waalakhawaati, xilliga ayada marka sudus bay wax ku qaadanaysaa. Ayib, waliabawayhi likulli waaxidin minhuma asudusu mima taraka in kaana lahu waladun. Mar kale, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Labadii xaalaba haddii ilmo meydkii uu ka tegey waxaa weeyaan sudus bay qaadanahayaan aabbiyo hooyaba. Sidoo kale fain kaana lahu ikhwatun, haddii meydku uu walaala ka tegeyna hooyadu sudus bay qaadani. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi, damiirka meydkaad u celin, meydka hooyadii waxaa u ahaaday assudusu ayaa u ahaaday. Ayib, su'aal iska khaariji ah lilmunaasaba, yani yusiikum allahu iyo walakum iyo damaa'ir baa maantao dhan la celiyaa sooma, damaa'ir baa ka dhex buuxda, faliummihi waliabaweyhi, damiirkaa wuxuu noqonayaa baa la yidhi meydka. Ayib, hal dukira almeyitu fi laayatayni? Meyd ma lagu sheegay labada aayadood? Ayib, see loogu celiyey marka waaye? Nacam, waa afartu u noqonaya mid ka mida weeye, kee weeye marka? Almafhuum min siyaaqi alkalaam, almafhuum min siyaaqi alkalaam. Haddii dhaxal laga sheekaynahayo meesha maxaa ku jira oo la fahmaya? Qof dhintaa jira sooma. Marka damiirku afar buu u noqdaa, afartii mid ka mida weeyaan. Almafhuumu min siyaaqi alkalaam. Nacam. Ayib, waxa weeye wuxuu uhi wahuwa liljaddati. Marka tusaale meyd baa dhinto, nin baa dhinto wuxuu ka tegey, wadaad baa dhihi jira meyd baa dhintay, hadhihine meydkii dhimay bay xageed usii dhaysaa, ma intuu dhinto haddana sii dhimanaya, waa runtii sax wey. Marka qof baa dhintay oo wuxuu ka tegey hooyadii iyo wiiluu dhalay maalan ayuu ka tegey, ama gabadhuu dhalay ba iska dheh, midkaa rabta ka dhig. Almuhim hooyadiina sudus siina unbaan rabnaa. Tamaam. Ayib, hooyadu markaa sudus wax ku qaadanaysaa, waayo liwujuudi waladi lmeyit, meyidkii ilma u dhalay baa meesha jooga sooma. Ayib, haddii aynu wiil ka dhigno, imise qof oo asxaabulfarada meesha jooga, haddaan wiil ka dhigno oo nidhaahno qof baa dhinta wuxuu ka tegey hooyadii iyo wiiluu dhalay, haddaan nidhaahno Hal qof baa meesha jooga ahlufarad, ila wiilku marka waa qoladii casabadu ku jiraa, soo ma garanaysaan? Qoladii casabadu ku jiraa oo ragga ah weliba alcasaba bianfusihim ah. Tamaam. Marka haddii suuradaas waa kan soo maray, hal qof oo ahlufarad hadduu ku jiro, aslu lmas'alati min fardihi, soo maahayn? Isaga faradkiisa. Meeqay wax ku rabtaa hooyadani? Sudus. Sudus meeluu ka baxo maxaa u yar? Lix. Masalada lix ku dhis, meel kaloo loo fiirin ma jiro, waayo farad kaloo meesha jooga ma laha, sooma? Lix ku dhis, lix xoolaha lix u qaybi. Marka meel ka mida lix meelood meel ka mida oo sudus ah sii hooyada. Meeqaa soo hadhay? Shan. Shanta wiilkaa kaxaysanaya. Haddaan gabadh ku bedelno, dee ahlu farad kalaa meesha soo gelahaya. Gabadh haddaan ku bedelno, meydkii gabadhu dhalay baa meesha joogta, sooma? Maxay wax ku rabtaa? Nis. Nis bay wax ku qaadanay, soo mahay? Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari milu xadi luntayni fain kuna nisaa'an fawqa thnatayni wain kaanat markiisu wain kaanat waaxidatan falaha nisfu, soo mahayn? Hal xabo wey, hal gabadh nis bay leedahay. Ayib, nis bay leedahay. Haye, meesha laba qofa marka ahlufaradaa jooga, sooma? Hooyadii oo sudusley ah iyo gabadhii oo waxaa weeye nusley ah, sooma? Ayib, nus iyo sudus mase group bay ahaayeen? Ma xasuusataan? Isgruub maahayn, sooma? Ayib, nus haddii uu la kulmo gruubkan kale, hadduu la kulmo, aslu masalati min kam? Min sitta. Lix baad ku dhisay. Lix maxaa u nusa dhe? Marka saddex baa u nusa, soo ma? Sii gabadha. Soo noqo haddana, lix maxaa u sudusa dheh? Hal baa usudus, sii hooyada. Meeqaa soo hadhay? Labaa soo hadhay, soo maha? Wixii casabe meelaha jooga u tuur marka. Billahi towfiiq. Maalan adeer baa jooga meelaha dadka casabada ah, meelahaas aad ka kalluumaysani. Ayib, walaal haddaad isku keenta, laakiin malaga waa ku geli. Walaal haddaad keento, masalada dhan way isbedelaysaa. Haddaad tidhaahdid wiilay walaala yihiin baa meesha yimid, ma jirto, waa nuski wax oo dhan wuu burburi. Lidakari mithlu xaddi masalada isku bedelaysaa, farahay ka baxaysa markaas. Nus meesha ma oolaay. Sidoo kale masaladii way isbedelaysaa, qaabkeedu dhisay oo dhan dhanka kale istaagaysaa. Nacam, marka waa sidaas. Wa huwa suduskii liljaddati ayey buu u ahaaday cinda cadami alummi, hooye markii la waayo agteeda. Waxaa kale oo sudus wax ku qaata ayey baa wax ku qaadata. Waxa weeyaan waa bishardi, laakiin waa in la waayaa, waxa weeyaan hooyadii waa in la waayo. Ayaydu hooyadii ay ku soo dhowaatay haddayba joogto, xujibat bitilka alwaasita. Waxaa la yidhahdaa man adlaa biwaasitatin xujiba bitilka alwaasita. Marka waa inaysan joogin hooyo. Ayib, jacala liljaddati sudusa idaa lam takun duunahaa ummun, xadiidka Abu Daawuud ragga qaar soo dhoweeyeen ayaa u daliil ah. Ayib, walibintilibni buu u ahaaday suduskii oo maca binti sulbi ahaatay. Walibintilibni, meydka wiiluu dhalay, gabadhuu dhalay ayuu suduskii u ahaaday, maca binti sulbi xaalay ahaatay. Binti sulbi meydku gabadhuu dhalay la jirankeeda xaalay ahaatay. Waana siduu rasuulku u xukumay calayhi salaatu wasalaam, kama fi xadiidi Ibni Mascuud fi saxiixi Albukhaari. Halkan waxa weeyaan waa masaladan dhihi jira hadda ka hor, takmilatan waxa weeyaan lithuluthayn, sooma xusataan? Tii weeye. Meesha waxaa jooga gabadhuu meydku dhalay iyo gabadhay eeddo u tahay. Eeddo u tahay haddii la yidhi yaa dhalay? Tan walaalkeed baa dhalay, sooma? Oo meydkii u dhalay. Middan waxa weeyaan meydku uu dhalay nus bay wax ku qaadani haddii shuruudihii kale la helo, tabcan dad kale aad ka ilaalisid. Gabadhan ay eeddada u tahayna maxay qaadanaysaa? Sudus bay qaadani. Haddii la isku geeyo niska ay qaadatay midda gabadha ee meydku uu dhalay iyo tanay eeddada u tahay suduskay qaadatay, haddii la isku geeyo halkaa waxay qaateen uluaan bay qaateen. Waxay qaateen uluaan oy qaadan lahaayeen gabadhan meydku uu dhalay haddii gabadh kale ay la joogi lahayd, ay walaalo yihiin, maxay wada qaadan lahaayeen? Uluaan, soomayna? Hadda soo marray. Marka uludkii kale marka ka maqnaa yaa u dhammaystiray? Tanay eeddada u tahay baa u dhammaystirtay. Soo way wada waa wada qaateen. Nacam, midna tana sudus, midana nis. Ayib, wahuwa lilukhti min alabi maca wahuwa suduski lilukhti gabadh buu u ahaaday walaal ah, min alabi xagga aabbaha ogu walaal ah meydka, meydkaad ku xidhay mar walba, maca alukhti waxaa wey gabadh walaala la jirankeeda xaalay ahaatay, min alabi waalummi oo laxmi ah, aabbihii hooyaba ugu walaal ah. Waa tii oo kaleoo gabadh meydka ay walaalo yihiin xagga aabbaha Yaa waxay la kulantay oo meesha joogta gabadh meydka ay walaala yihiin, walaalo laxmi ah, aabba iyo hooye bay walaala ka yihiin. Ayib, sudus bay wax ku qaadanaysaa, sudus ayay wax ku qaadanaysaa. Waxaa looga qiyaas qaadanahayaa masaladii culimada oga qiyaas qaateen, masaladii haddaynu ku soo maraynay, bintulibni maca binti sulbi, bintulibni maca binti asulbi. Somaynan bintu ibni markay bintu sulbi la joogso sudus mayan qaadanayn, tanna waa la mid bay yidhahdeen, halkaasay mariyeen, looga qiyaas qaatay. Ayib, wa huwa fardu labi, aabba faradkii weeyaan, maca alwaladi, walad la jirankii xaaluu ahaaday, ilmo meydkuu dhalay, oo waladi alibni, ama wiiluu meydku dhalay, carruuruu sii dhalay. Wa farduljad, aabbuhu isaguna sudus buu qaataa haddii meesha ay joogaan carruur waxa weeyaan uu meydku dhalay, ama rag ahaadaan ama dumar ha ahaadaane, ama meydku wiiluu dhalay, waa qeyd, wiil waa inuu noqdaa, gabadh maaha, wiiluu dhalay, carruuruu sii dhalay, meesha hadday joogaan. Waa aayaddii de waliabawayhi, waliabawayhi, aabbihii hooyadii baa ku jira sooma, likulli waaxidi minhuma asudusu mima taraka in kaana lahu walad, waa sharti, in kaana lahu walad. Nacam. Ayib, wuxuu ihi wa fardu ljaddi, awow faradkii weeyaan, cinda cadami alab, aabba markii la waayo. Waxaa kaloo sudus wax ku qaataa awowgu, awowguna sudus wax ku qaataa, bishardi waa in la waayo aabbihii uu ku soo dhowaanahay. Ilan awowgu yuu ku soo dhowaanahayaa dhinaca aabbaha markuu ka imaanaya, kaan baa waxaa weeyaan midka muctabarka. Markuu meydka wuxuu ugu soo dhowaanahayaa aabbaha, oo wuxuu dhihi meydkan ninkii dhalay baan dhalay buu dhihi, sooma? Saasuu ugu soo dhowaanaya, ninkii dhalay ayaan dhalay. Kaad ku soo dhowaanayseed sheegayseed lahayd kii dhalay baan dhalay, hadduu taagan yahay khalaas, sudus meesha waxba kuma lihi. Oo waa fardu aljaddi cinda cadami alab. Wa huwa fardu lwaaxidi, waana sidaas. Xitaa waxaan ugu tegi doonaa kitaabu nikaax awliyada, aabbuhu awowgu goormuu imaan maalan oo wilaayada gabadha uu waxaa weeyaan uu qaban karaa markii la waayo aabbaha, markii la waayo. Nacam, marar badan waa sidaas weeyaan, meelo badan. Ayib, wa fardu ljaddi cinda cadami alabi, wa huwa suduskii fardu lwaaxidi, mid faradkii weeye oo min waladi lummi, walaalo xagga hooyada ah, hooye carruurteed ah. Hooye carruurteeda la sheegina waa ikhwa liummin weeyaan, ikhwa liummina meel kale ha u foofin, min waladi lummi. Ayib, haddii meesha ay joogaan uu joogo hal qof, ama rag ahaada ama dumar ha ahaadee, oo meydka ay walaalo ka yihiin xagga hooyada oo keliya, waa hal, hadda ogow, hal weeye, sudus baa ku qaadanay. Hal hadduu ka badan yahayn wax ku qaadanayay, fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluth, waan soo marray soomayn, thuluth wax ku qaadanaya. Waa aayaddii weeyaan, wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun, hal xabo waa mufrad, aw ukhtun, waa hal gabadha, hal wey mufrad, falikulli waaxidin minhuma sudusu, akhaas halka ah iyo ukhtadaa halkaa sudus bay leeyihiin owkaasa. Wa huwa fardu lwaaxidi min waladi alum, watasqutu aljaddaatu bilum. Halkan wuxuu ka gudagelayaa sheekhu alfuruud almuqadara fii kitaabillah, dadka wax ku qaadan jiray halkaasuu kaga baxay. Masaa'ishida faahfaahinteedii iyo kutubta laga qoray faraa'idka waxaa weeyaan baa loogu noqonay in badan oo ka mida. Ayib, laakiin inaha aynu sheegnay waa muhiim oo asaaska ah, qofku waa inuu haysto. Watasqutu aljaddaatu, dadka wax dhaxlahaya rag iyo dumar, wixii casaba, wixii ahlu furuud ah, dadka ahlu furuud ah waxay wax ku qaataan, shuruudaha loo xidhahayo, qaabka masaa'ishooda loo dhisahayo, xujbigan oo hadda uu ka hadli doono isna muhiim ah, inaha waa inaad hayso. Ayib, watasqutu aljaddaatu, ayeyooyinkii baa dhacahaya, bilummi, hooyay ku dhacayaan, ayeyoo dhan hooyaa xijaabaysa. Walajdaadu, awowyadiina waxay ku dhacahayaan bilabi, aabbay ku dhacayaan. Ku dhacayaana waa xijaab, waana xujbu xirmaan, xijbiga laga hadlaayo. Xujbiga laba weeyaan, waa kaan ku soo idhi, mid nuqsaan ah oo wixii wax ku qaadanahayay qofkani isagoo badnaa inta hoos looga rido mid ka yar wax lagu siiyo, nuqsaan weeyaan. Midna waa xirmaan oo waa loo diidiba, waxaa la dhihi xoolahani waxba kuma lihid, waxna ka qaadan maysid, mana dhexlaysid, hebel daraaddii, hebeloo jooga daraaddii, hebel baa ku hor istaago kuu diidan, saas wey. Maaha waa kuu diidan inuu iska dhihi, ee waxa weeyaan wuxuu ku xijaabahayaa bisifa sharciya, bisifa sharciya oo waxa weeyaan sharcigaa ku gudbay, hadde sharcigu wuxuu kuu gudbayna xaggeed u dhaafi, khalaas.
Wayasqudu wuu dhici buuri waladu lummi, hooyada ilmaheedii, waa ikhwa liummi, sooma garanaysa? Waxay ku dhacahayaan maca arbacatin, afar la jirankeed bay dhacahayaan. Afar baa rido xijaabta. Alwalad, alwaladi hadduu ku idhaahdo maca arbacatin baad ka bedeli, arbacadaas ka bedelaysa, bedelu bacd min alkul. Alwaladi ilmo la jirankii ayuu ku dhacaya waladulumki, ilmo meydku u dhalay hadday marba meesha joogaan, waladulum waxba uma jiro. Nin baa dhinta midna wuxuu ka tegey wiiluu dhalay, gabadhiyo wiiluu dhalay, iyo waxa weeyaan wuxuu ka tegey nin ay walaala yihiin xagga hooyada. Ninkaa waxba xoolaha kuma laha. Yaa xijaabay? Carruurtanaa xijaabtay, awlaaddan meydkuu dhalay. Wa waladi libni, qaybta labaad ee xijaabaysa, meydkii wiiluu dhalay carruurtiisa. Walabi, aabba ayaa xijaabi. Waljaddi ayuu ku dhici la jirankiisa. Afartaaba way xijaabaan, aabbo iyo awogu. Wayasqudu alakhu lilabi waalummi. Wayasqudu wuu dhici alakhu walaalkii oo lilabi xagga aabbaha ugu walaal ah, walummiya xagga hooyadaba, maca alaaatin, saddex la jirankeed. Alakhu shaqiiq saddex qolaa xijaabta. Kow, alibni, wiil meydku uu dhalay hadda meesha joogo, akh shaqiiq waxba uma yaalla meesha. Wabni libni, meydkii wiiluu dhalay wiiluu sii dhalay, bintadii baa kaa baxday marka iyadu waxba kama qaadi karta, tuur. Walabi, aabbihii, haddii meesha aabbo uu joogana akh shaqiiq ah ama waxa weye akh liab walum ah oo shaqiiqa, meesha waxba uma yaallo, waa la xijaabi. Wayasqutu wuu dhici waladu labi. Ilaan wuxuu dhihi moogtay markii uu la weydiiyo la yidhahdo meydkan seed xageed ka soo gashay, wuxuu odhanayaa meydkan duqa dhalay baanay dhalay buu dhihi, sooma? Duqi baa joogay, iska raalliho baa la dhihi. Marka duqi baa joogee iska raalliho baa la leeyahay, saas yuxjabu bitilka alwaasita. Ayib, wuxuu hi wayasqud wuu dhici waladu labi, aabbaha wiilkiisa, yacni akhli ab abuu ka wadaay fahm. Bihaaulaa'i kuwaasuu ku dhacahaya alhalaaati ee saddexda. Waa saddexdee? Ashu waa cahdiye weeyaan, cahdi dikriya weliba. Waa saddexdii hadda aynu soo sheegayna weeyaane akh shaqiiqa lagu xijaabay, alibni wabni alibni waalabi iyo wa bilakhi. Mid kalea loogu daray marka. Kee loogu daray? Kii shuruudda loo xidhay laftirkiisa loogu daray. Marka saddexdii shardiyaan soo marray iyo kii waxaan ka wadaa saddexdii wax xijaabahayaynu soo marray, akh shaqiiqa xijaabayay iyo akhi shaqiiqaha laftirkiisa, afartaas wada socota ayaa lagu xijaabaya, lagu gudbayaa. Wuxuu ihi marka wabilakhi buu ku dhacahaya, lilabi waalummi, xagga aabbaha iyo xagga hooyadaba oogu walaal ah ayuu ku dhacahaya. Akh shaqiiqa hadduu meesha joogo, akh liab waxba meesha uma yaallo, isagaa xijaabaya. Wa arbacatun afar yucasibuuna. Halkaa marka masale waxaa jirta, hadda waad aragtaayoo alakh ashaqiiq ama alakh lilab labaduba, labada qoloba kuwa xijaabahaya laguma soo darin awowga, keliya aabbo unbaa la sheegay, sooma? Awow kuma jiro. Madhabka shaaficiyadu waa sidaas oo jadku waxa weye ikhwadu yariuuna maca aljad, yariuuna maca aljad. Ikhwada shiqada ama liabka awowga waxbay la dhaxlahayaan. Laakiin waa masale khilaaf weyn ka taagan yahay. Ilaa dhowr iyo toban saxaabi baa waxay ku tageen jadku inuu xijaabahayo ikhwada, waxaa weeyaan ama ashiqa ha noqdaan ama liab ha noqdaane, inuu xijaabahayo awowga, lianna aljadda fii maqaami alabi, aabbaha booskiisuu fadhiya. Aabbuhu soo ikhwada muusan xijaabaynin, hadda mayna soo marin, jadkuna waa xijaabaya. Hada araajix, saasaa xoog badan, saxaabaduna u badnaayeen, ilaa dhowr iyo toban bay gaadhayaan saxaabada waxa weeyaan ku tegey madhabka isaga. Nacam, laakiin musanifku ma uusan sheegin, leannu madhabka ayaa wuxuu yahay inuu jadku xijaabaynin ikhwada. Wa arbacatun afar yucasibuuna way casabaynahayaan akhawaatihim walaalahoodii gabdhaha ah yay casabaynahayaan. Way casabaynahayaanna waxaa laga wadaa afar raga weeyaan. Way casabaynahayaan waxaa looga jeedaa dhaxalkii ayay wax ka siinahayaan, waxayna oga siinahayaan qaabka ay wax oga siinahayaan ugu soo darayaan waxaa weeye inay saddex meelood inta loo kala qaado wixii soo hadhay meel ka mida ay siiyaan, lidakari midlu xaddi luntayayn. Marka waxaa la yidhahdaa casaba bilghayr, casaba bilghayr. Gabdhahan casabay noqonahayaan, yaa casabeeyey? Ragganaa casabeeyey walaalahooda. Wa arbacatun afar yucasibuuna way casabaynahayaan akhawaatihim walaalahood, alibnu wabnu libni. Alibnu wiilki, wiilku gabadhay walaala yihiin haddii meydku uu dhalay, hadda ogow, gabadhay walaala yihiin hadday joogto wuu casabayni. Wuu casabayn maxaad ka wadaa? Wixii soo hadhay baa saddex loo kala qaadi oo meel buu siini, labana asagaa qaadanaya. Wabnulibni, wiilka meydku uu dhalay wiiluu sii dhalay hadduu meesha joogo, gabadhay walaalaha yihiin Haddii gabadh walaalihii ay joogto wuu casabayni, lidakari midlu xadi lunhayayn. Waalakhu min alabi waalummi, sidoo kale walaalka xagga aabbiya xagga hooyaba ogu walaal ah meydka walaashii oo sidaasoo kale ah, min alabi waalummi ogu walaala hadday joogto, yucasibuhaa aydan, wuu casabayn, lidakari midlu xadi lunhayayn u kala qaadanaya. Walakhu min alabi, sidoo kale asagana walaalka xagga aabbaha ogu walaalka gabadhay walaalo yihiin haddii meeshay joogto, sidoo kale ayadna wuu casabaynahaya. Ayib. Wa arbacatun, afar, yariuuna way dhexlahayaan, duuna akhawaatihim, walaalahood sokodooday dhexlahayaan, walaalahood la'aantood, yacni ma casabaynahayaan baa loo jeeda, laa yucasibuuna akhawaatihim. Wa hum kuwaasi alacmaamu, adeeradii weeyaan. Alcasaba oo weliba qoladii bianfusihim casabada u ahaayeen adeeraha ku jiray, sooma garanaysaan? Adeer haddii uu meydkani casab ahaan ku dhaxlahayo, se gabadh ay walaalo yihiin meesha ay joogto, markaa meydkii eedda u noqonaysa, miyuu soo casabayno lidakari milu xadiluntayn u qaadanaya miyuu odhanaya xoolihii? May, ma casabaynahayo. Keligii baa dhaxli, eeddadiina waxba kuma laha xoolaha. Wa banu lacmaami, adeeradii wiilashay dhaleen, waa kan soo maray camka, waxaa la mida ibnulcammi ayaa la mida, sooma? Markaan soo tirin alwaarituuna min arijaal waxaa ku jiray alcammu wabnu lcammi, soo mahayn? Waxbuu dhaxlaya, waa min alcasaba bianfusihim buu ku jiraa. Ayib, walaashii ma casabayni? Maya. Wa banu lakhi, walaalka carruurtuu dhalay, meydka ninay walaalo yihiin wiilashuu sii dhalay way dhaxlayaan meydkii, soo garan mayse haddii aan la xijaabin. Casaba waxaa weeyaan qoladii casabadayd bianfusihim bay ku jireen. Ayib, walaalahoodoo gabdha ama casabaynahayaan oo banaatul akhi markaa ah? May, ma casabaynahayaan. Wa casabaatu lmawla almuctiq, mawlihii wax xoreeyey casabadiisii, ayaguna ragga unbaa wax dhaxli, dumarku wax ma dhaxlahayaan. Almawla almuctiq waan soo marray, soo ma garanaysaan? Casab ahaan bu wax ku dhaxlaa. Maalan waa kaan soo marray, nin haddii wax dhaxlay inta la waayo la soo helo nin beri xoreeye, kaasaa dhaxlay, soo mayna soo marin? Ayib, ninkaa dhaxlahaya haddii ee muctiqa ah, haddii ay jiraan gabdho ay walaalo yihiin, ma casabayni oo lidakari milu xadil unhayayni baan catiiqa u dhaxlaynaa miyuu odhanayaa? May, asaga keliya unbaa dhaxli un, isaga keliya unbay ku ekaanaysaa. Casabadiisii sii socotay sidoo kale, yani maalan wiiluu dhalay, kaa wa xoreeyey wiiluu dhalay baa yaa dhaxlahaya qofkii la xoreeyey, soo ma? Gabdhahay walaala yihiin ma casabaynahaya? Maya, ma casabaynaya, nafsa shay saasuu. Faslun. Watajuuzu, way bannaan tahay, alwasiyatu. Kitaabku wuxuu ku saabsanaa kitaabu alfaraa'idi walwasaaya, soo mayn? Alfaraa'id waa ka soo baxnay, walwasaaya waan u gudbaynaa marka. Watajuuzu, way bannaan tahay, alwasiyatu, wasiyadii ayaa bannaan, dardaarankii ayaa bannaan, bilmacluumi la dardaarmo shay la yaqaano, walmajhuuli shay majhuula la dardaarmo, bannaan intuba. Dardaaranku laba nooc weeyaan: inaad wax bixinayso ood leedahay waxay waxaasaan hebel u dardaarmay, waxay waxaa meel heblaha lagu bixiyo noocaas, iyo dardaaran iisaa la yidhaahdo ah, hebel baa waxaan dardaarmay inuu mas'uuliyaddaasi iga naa'ib noqdo, carruurtii aan ka tegay ee agoon tahay hebel inuu mas'uul ka noqdo ayaan dardaarmay, hebel baan u dardaarmay, xoolihii inuu hebel waxa weeyaan uu mas'uul ka noqdo ayaan dardaarmay. Iisaa baa la yidhahdaa. Waadix? Labadaa nooc buu noqonaya. Ayib, qaybtii koowaad uu ku bilaaba wuxu uhi watajuuzu, way bannaan tahay, alwasiyatu, dardaaran baa bannaan, bilmacluumi, shay la yaqaano la dardaarmo. Macluum, shay la garanaya qof u dardaarantay oo tiraahdid maalan hebelow waxaan kuu dar ama hebel waxaan u dardaarmay gaadhigan, kitaabkan, waxaan dhulkan, waa macluum sooma? Waa la yaqaanaa, waa u dardaarmay, waa bannaan tahay. Walmajhuuli ayaa bannaan inuu dardaarmo mid majhuul ah, majhuululqadar buu noqon karaa. Maalan wuxuu idhi hebel waxaan u dardaarmay maalan raashin buu idhi, de waa intee? Hebel waxaan u dardaarmay dhul, waa in mise ekar, ma hal boosba, ma dhowr boosba, muxuu yihi? Way bannaan tahay. Tamaam. Walmajhuuli walmawjuudi kadib hadha waxaa laga fiirin doonaa, isagaa keeni doonoo soo waday, wahiya min athuluth buu dhihi doonaaye, thuluth baa lagu waxaa weeyaan yaa wuxuu noqon doonaa meesha laga waxaa weeyaan aan la dhaafi karine. Waxaan u dardaar markii laysku geegeeyo, haddii uu thuluth iyo wixii ka hooseeya hadduu yahay waa diyaar, hadduu dabamara soomaha warahadaa loo celini.
Ma bannayseen mise miina? Hadday diidaan waa la celinahaya, ma soconayso. Hadday waxaa weeyaan banneeyaanna way soconi, dhib mala. Walmawjuudi iyo mid jooga, iyo walmacduumi midaan lahayninba. Mawjuud mid joogaheed waa taan hadda ka hadlayna, sooma? Wax jooga, geedkan waxaa wey maalan timirta ah, hebelka gaadhigan, dhulkan, waa wax jooga weeyaan. Walmacduumi midaan lahayninba oo macduum ah. Waxaa tidhi waxa weeyaan maalan geedkan midhaha ka soo bixi doona yaan u dardaarmaa tidhi hebel. Midhihii miyaa la hayaa hadda? May, lama hayo, way soo bixi doonaan, soo ma? Khalaas, hadhow markay soo baxaan ha lagu wareeji. Banaant walmacduumi wahiya min athuluthi, wahiya wasiyadii min athuluthi, thuluth ayay ka ahaatay oo ka asixi, yacni thuluth ka badan lama bixin karo. Fain zaada, thuluthka haddii uu ka kordhiyo qofka dardaarmayo muusiga, wuqifa waa lagu joojinay calaa ijaazati alwarahati, warahada bannaynteeda lagu joojin. Walaa tajuusu ma bannaan alwasiyatu, wasiya ma bannaan liwaarisin, qof wax dhexlahaya loo dardaarmo, ilaa an yujiizahaa, inay waxa weeyaan banneeyaan mooyeen baaqi alwarahati, warahada intooda kale, warahada intooda kale inay banneeyaan mooyeen. Wahiya min athuluthi, midaan hadda sheegaynay oo thuluth iyo wixii ka hooseeya unbuu dardaarmi karaa. Sidaana waxa uu daliila xadiidkii fi saxiixayn min xadiidi Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu. Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu markuu rasuulku soo booqday alayh salam, qisadii kala dhex martay isagii rasuulka alayh salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi fi alakhiir hantida uu dardaarmahaya markii rasuulku kala hadlayay alayh salaatu wasalaam, wuxuu yihi thuluth ma dardaarmaa? Haa buu ihi, wathuluthu kaiir, thuluthka laftirkiisaaba badan ee ka yaree. Thuluthka inaad gaadhshay xitaa waa laga fiican, inaad ka yaraysaa fiican. Ayib, haddii waxa weeyaan uu ka badiyo thuluth, xaqa marka uu u gudbay waa xaqulwaratha, iyagaas xaqaa leh unbaa la weydiinay. Hadday socodsiiyaan way socon wasiyada, hadday diidaan oo joojiyaan oo yidhaahdaan ma ogolin wax thuluth ka badanna, waa la joojinaya. Walaa tajuuzu alwasiyatu liwaarisin ila an yujiizaha baaqi alwaratha. Qof dadka wax dhaxlahaya ka mid ah in loo dardaarmo hanti oo uu yidhaahdo ninkii la dhexlahayay uu yidhaahdo hebel oo warasada ka midaan xoolaha u dardaarmay, lama ogolo. Allaahumma warasada inteeda kale inay banneeyaan oo yidhaahdaan waanu fasaxnaya ha loo dardaarmo mooyeen, ila an yujiizaha baaqi alwaratha. Waxaa loo deliishadaa xadiidkii cinda Abi Daawuud watirmidi oo culimo badan ay soo dhoweeyeen, min xadiidi Abi Umaamata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: ina allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Qof walba xaqiisa Ilahay waa siiyey buuhi. Qof wax dhaxlahaya wasiyo ma laha. Soo ma garanaysid kan wax dhaxlahaya midkan waxa weeyaan hadda loo diidan yahay wasiyada ee waaridka ah, waddo kaloo uu wax ku qaadanahayaa jirto oo dhaxala, sooma? Ha, marka xaggaasa xaqiisii lagu siiyey inuu laba waddo meesha ku soo galo, dhinacna dardaaran uu ku soo galo, dhinacna waxa weeyaan warasadii uu la safto, taasaa la diidan yahay. Markaasuu rasulku leh alayh salatu: ina allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu. Qof walba xaqiisa Ilahay waa siiyey, xoolahan waxaad ku leed waad leedahay. Falaa wasiyata liwaarisin. Intuu goonintu inuu maruu yidhaha intan maaragta duqa ii dardaarmo, wixii kale soo hadhay marka aan wada dhaxalno inuu yidhaah lama ogolo. Nacam, xadiidkana waa xadiid adnaa darajaatihi xasan noqonaya cinda Abi Daawuud watirmidi wabni Maajah, waana min ariiqi Ismaaciil ibni Cayaash can Shuraxbiil ibni Muslim can Abi Umaamata marfuucan. Ismaaciil ibni Cayaash baa ku jira, laakina riwaayatahu oo fiihi kalaam ah, laakina riwaayatahu can ahli baladihi oo reer Shaam ah mustaqiima, waa toosan tahay, rag badanna waa soo dhoweeyeen. Shuraxbiil ibni Muslim oo wax ka warinahayana waa min ashaamiyiin. Marka waa qaacido fi Ismaaciil ibni Cayaash, qaacidada ruwaadda. Ismaaciil ibni Cayaash qaacidadiisu waxa weeye idaa rawaa can ahli baladihi oo shaamiyiintii iyo Ximsi iyo dhinacaasa hadduu wax ka wariyo faxadiidu laa ba'sa bihi, haddiisan cillo kale haddaynan jirin. Ama idaa rawaa can gayri ahli baladihi kaan yarwiya can ahli alxijaaz aw ahli alciraaq faxadiiduhu daciifun. Miman dakara hadihi alqaacida oo waxa weeyaan sidaa u baraarujiye waxaa ka mida alimaam Albukhaari raximah allahu tacala ayaa ka mida. Waxaa ka mida waxa weeyaan Alimaamu Albukhaari ayaa ka mid a iyo waxa weeyaan rag kaleba. Haddii uu can ahli beledi uu ka wariye, xadiiskiisu inuu mustaqiim yahay. Haddii can hayri ahli beledi uu ka wariyana, inuu dacfi ku jiro. Ayib, riwaayatuhu can hayri ahli beledihi waxaa la yidhaahdaa waa manaakiir, waa manaakiir. Ragga sidaas maray waxaa ka mid ah oo riwaayatu Ismaciil bn Cayaash ida kaanat can ahli beladihi inay mustaqiimada waxaa ka mid ah, saynu sheegnay, alimaamu Albukhaari, kadalika alimaamu Axmed, kadalika alimaamu Axmed ayaa ka mid ah. Xadiisku marka waa roon yahay, sanadkiisu waxa weeyaan xasan ayuu noqonay in lam yakun saxiixan. Wa miman ahbatahu waxaa ka mid ah asheekh Moxamed Naasir uddiin Alalbani raximah allahu tacala fi kitaabihi Alirwa, Irwa Lghaliilka. Nacam. Waxaa inoo dhiman marka meesha ah ilaa an yujiizaha baaqi alwaratha. Hadda xadiiska wuxuu daliil u yahay inay waaridku uusan wasiyo lahayn, soo ma? Falaa wasiyata liwaariثin. Matniga maxaa inoogu qoran? Ilaa an yujiizaha baaqi alwaratha, soo ma? Taas marka daliilkeeduna waxaa weeye xadiid Ibnu Cabaas cinda Daara Qutni oo rasuulku uhi alayh isalaatu wasalaam marfuuca: laa tajuuzu wasiyatu liwaariثin ila an yashaaa alwarathatu, ila an yashaaa alwarathatu. Isaguna xadiidkaas sanadkiisu waa xasan bay ragga qaar ku tilmaameen. Waxaa ka mida maalan ragga xasan ka dhigaya Sheekh Moxamed Naasir uddiin Albani raximah allahu tacala fi kitaabihi Alirwa. Nacam. Wuxuu ihi: watasixu alwasiyatu baa asixi min kulli baaliqin caaqilin bay ka asixi. Watasixu way asixi alwasiyatu, dardaarankii baa asixi, min kulli baaliqin, qof walbou qaan gaadhay xaggii bay ka asixi, caaqilin oo caaqil ah. Yaa wax dardaarmi karaa laga hadlaya hadda. Shuruuda almuusi, shuruud almuusi baa la yidhahda. Waa inuu baaliq yahay. Maxaa kaa baxay marka kii yaraa? Ilmo yari hadduu wax dardaarmo yidhahdo waxaasan dardaarmo, waxba laga dhegeysan maayo. Caaqilin laysa ahlan aslan litasarufi iyo dardaaran howlaha shaqo ahlo ma aha. Caaqilin, qof caqligiisu joogo waa inuu yahay, garaadkiisu joogo. Qofkii waa laa hadduu maantao dhan ku adimahayo xoolahan dardaarmay iyo ulud baan dardaarmay, sheekada uu daldalahay, cid wax ka asmaci ma jirto. Yay u ansixi markaa? Likulli mutamallikin, qof walboo wax mulkinahaya dhammaantii ayay u ansaxaysaa wasiyada. Qof walboo yacni ahal litamalluk ah, wax mulkin kara. Hadduu shayga waxa wax u dardaarmay waxba hadduusan mulkin karin. Nin baa wuxuu yihi maalan shaygan hashan aan siiyey buuri, ama gaadhigan aan siiyey, wax iska daabad, wax waxba mulkinin bade oyaan siiyey buuri, waxba kama jiro, liannu laysa ahlan litamliik, sooma? Wax mulkinayo qof bani aadam waa inaad wax siisaa. Ayib, likulli mutamalikin wa fii sabiili illaahi. Marka likulli mutamalikin waa haddii shayga aad waxaad wax u dardaarmayso hadduu mucayan yahay. Amaa jiha caama hadduu yahay in lagu bixinayo, waatan wa fii sabiili illaahi, jidka Alle tacaala sarreeye ayuu waxa weeye ku asixi. Watasixu alwasiyatu min kulli baaliqin likulli mutamalikin bay u asixi, wa fii sabiili illahi bay ku asixi. Dhamar xaggaa hore ku xidh, wa fii sabiili illahi tacaala ayay ku asixi. Nin baa wuxuu ihi waxaan dardaarmay xoolaha uludkood ama suduskood maalan, wax ka yarde yaan dardaarmay in lagu bixiyo jihaadka iyo waxaa weeye fii sabiilillaahi in lagu bixiyo, waa ku asaxaysa. Jiha caama leeyahay, jiha caama. Watasixu ama masaajid lagu dhiso wakada wakaasha. Watasixu way asixi alwasiyatu aliisaa, waa qaybtii u dambeysay oo ahayd aynu nidhi waxa weeyaan qof inuu dardaarmo qofkani inii uu mas'uuliyad uu u qabto, carruurtii uu ilaaliyo mas'uuliyaddoodii, hanti iyo xoolo wakaasa. Watasixu way asaxaysaa alwasiyatu ay aliisaa weeyaan midkan dambe, ilaa man qof bay u asixi waxaa weeyaan loo dardaarmo ijtamacat fiihi ay kulantay, ay ku kulmeen khamsu khisaalin, shan arrimood. Qofkii shan arrimood, shan shuruud laga helo wuu noqon karaa wasi, qof yacni wax loo dardaarmi karo oo mas'uuliyaddu u istaagi karo. Kow, alislaamu, waa islaamnimo. Labo, gaal baa kaa baxaya, waxa wey lama aaminayo. Waalbuluuqu, qaangaadh, ilmihii yaraabaa kaa baxay. Waalcaqlu, caqli, kii waalaabaa kaa baxay. Ka tidhahday carruurtii iyo waxaa weeyaan hebelo waalan baan u dardaarmay, dabku ku shubibe. Waalcaqlu waalxuriyatu, xornimo ayaa shardi ah. Waxaa weeyaan addoon may, addoon hadde ninkii iska lahaaba hadduuba u diidaba inuu wax ilaaliya u yidhahdo khalaas anuu addoonin yahay, halkan buu fadhinaya, hawlo kale u dhiibaba, goormuu wax ka warramiba, wala isaga laftiisa xoolo la leeyahay. Waalxuriyatu waalamaanatu, amaana shardiga, qof cadaaladla waa inuu yahay oo ammaano leh, faasiqi iyo waxaasaa kaa baxay. Waalamaanatu. Kitaabu nikaaxi wamaa yatacallaqu bihi min alaxkaam walqadaaya.